Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ayaa amar siiyey agaasimaha waaxda dambi oogista dalka Kenya inuu baaritaano ku sameeyo hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya William Ruto. Labadan mas-uul ayaa lagu eedeeyey inay meel uga dhaceen sharciga doorashooyinka. Eedeymaha loo haysto ayaa waxaa ka mid ah in xilli hore ay bilaabeen ololahooda siyaasadeed iyo isticmaalka kheyraadka dadweynaha. Tan ayaa kusoo aadeysa iyadoo isbahaysiga Thirdway uu warqad u qoray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee xuduudaha dalka si tallaabo sharci ah looga qaado Raila Odinga iyo William Ruto. Qeybta 14aad ee sharciga dambiyada doorashooyinka ayaa la ansixiyey 2016-kii, waxaana uu mamnuucayaa in kheyraadka dadweynaha aan loo isticmaali karin olole doorasho. Maxamed Ceed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.